U sugnaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, saaxiibaday golaha wasiirada igala tirsan, aqoon-yahanada dhinaca beeraha ee saaka hortayda fadhiyo, hay-adaha aan saaxiibada nahay ee naga caawiya, hadday yihiin USAID-ka iyo hadday tahay FIO iyo kuwo kaloo badan oo Bangiga Adduunka iyo African Development Bank intaba, dhallinyarada aqoon-yahanada ee sectorka wax soo saarka soo bartay, ama beeraha ha ahaadaan ama xoolaha ha ahaadaan ama kalluumaysiga ha ahaado, bahda saxaafadda, iskaashitooyinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, inaan warka badiyo ma rabo. Waxaa khudbadaha iga dambeyn doona saaxiibkayga wasiirka beeraha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, ayagaa qaadan doona insha Allahu tacaala doorka ugu muhiimsan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda beeraha oo ka soo shaqaysay arrintan quruxda badan, ayadii agaasimayaasheedii iyo la taliyaasheedii iyo dhammaan cidda ku caawisaba, inaan dhaho aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad saaka noogu soo bandhigteen quruxdii dalkan uu lahaan jiray berisamaadkii. Maanta aan rabno inaan dib ugu laabanno quruxdii ayada ahayd. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ayaan leedahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hortayda fadhiyo, oo xukuumaddii aniga aan ka tanahay. Xukuumadda ra-iisul wasaare, xukuumadda Dan Qaran, sida aad ogtihiin laba shay ayay muhiimadda ugu badan dalkan ay saartay. Dhinaca waa aad ogtihiin, waa la dagaalanka khawaariijta oo ilaa i dalkan laga tirtiro inaan waxba la dhaqaajin karin, waa iyadoon beer la tacba karin, waa iyadoon xoolo la raacin karin, waa iyadoon la kalluumaysan karin, waa iyadoon ganacsi la samayn karin. Wax walboo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed horumaroo ay samayn lahaayeen waxaa hortaagan, sidaad ogtihiin, khawaariijtii lasoo diray oo dalkan iyo dadkan inay karaamadooda la degaan loo soo diray. Xukuumaddu waxaad ogtihiin markii ay timaaday dalkan dadaallo badan ayaa la galay sidii cadowga looga tirtiri lahaa guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waxaad la socotaan in degmooyin badan la xoreeyey, waxaad la socotaan in deegaano badan la xoreeyey. Ilaahay idinkii sanadkan inta ka dhimanna waxaan rajaynaynaa inta badan dalka dhammaantiis in khawaariijta laga xoreeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo qaybahooda kala duwan, oo ay ugu horeeyaan kuwa xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliiska. Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo ciidamada daraawiishta meel walba oo ay dalka ka joogaan, gaar ahaan kuwa Jubbaland oo dagaal adag kula jiro khawaariijta, dhul badanna ka xoreeyay, inaan u mahadceliyo ayagana aan dhaho Ilaahay ha idin barakeeyo, cadowgana la dagaalama, dalkana ha laga saaro. Markii aan usoo laabto oo aan ka soo tago dhinaca khawaariijta oo caqabad ku ah dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed inay horumar gaaraan, waxaa kaloo ogtihiin xukuumadda Dan Qaran oo maanta aan ka tirsanahay, arrinta labaad oo muhiimad u leh waa sectorka wax soo saarka in kor loo qaado. Waxaad ogtihiin meelihii laga xoreeyey cadowga in shaqooyin badan ay ka socdaan deegaanada guud ahaan, hadday noqoto ama daaweyn ama tallaalka xoolaha oo ay garab nagu siinayaan hay-adaha aan saaxiibada nahay oo bankigu ugu horeeyo, sida mashruucii FSRP hadda lasoo bandhigay, in dadaalo badan ay socdaan guud ahaan geyga Soomaaliya, xoolihii joogay daaweyn lagu wado, sectorka beeraha naftiisa shaqooyin badan laga wado, sectorka kalluumaysiga ay howlo badan ka socdaan. Arrintaas ayadaa waxay muhiimad u leedahay dadka Soomaaliyeed markii cadowga laga dulqaado inay helaan wixii ay u baahnaayeen oo kale. Waxaan kaloo rabaa ra-iisul wasaaraha dalka inaan mar labaad uga mahadceliyo in uu aad iyo aad u dhiirigelinayo dhallinyarada soo baratay sectorkan wax soo saarka, ugu horeeyo beeraha, ugu horeeyo xanaanada xoolaha, uu ku xigo, kusii xigto kalluumaysiga. Mudan ra-iisul wasaare, sectorkan sidaad og tahay 30kii sano oo burburka ugu jiray dadka Soomaaliyeed dhinaca tacliinta, ama beeraha ha ahaadaan, xoolaha ha ahaadaan ama kalluumaysi ha ahaada, waxaa ku dhacay dib u dhac aad iyo aad u ballaaran. Waxaa ra-iisul wasaarow in la dhiirigeliyo inta yar ee soo baratay sectorkan wax soo saarka dalka si uu horumaro. Dalka ma horumari karo, dalka ma horumari karo ilaa maa sectorka wax soo saarka iyo ciidamada qalabka sida labadaas group laga hormariyo. Waxaan rabnaa dhallinyarada wax soo baratay dalkan, ama xoolaha u soo bartaan ama kalluumaysi ha soo bartaan ama beeraha soo bartaane, in ay noqdaan Wax ugu horeeyo dowladda shaqada ka helayo si dalka u hormaro. Waxaan kaloo rabnaa, ra-iisul wasaarahu, in la dhiirigeliyo iskaashitooyinka oo sidooda dalka 30kii sano uu burbursanaa qaybo lixaada ka soo qaatay inuu dalka hormaro. Ayagana waxaan rabnaa ama beera ha ahaadaan ama iskaashitooyinka xoolaha ahaadaan ama kalluumaysiga ahaadaan, intaba ayagana waxaan rabnaa in la dhiirigeliyo, ayadoo haddaba ay dadaallo badan socdaan, haddana inay noqdaan wax ugu horeeyo wax loogu qaban karo dalka inay noqdaan. Arrinta saddexaad oon raba inaan ka hadlo waxay tahay, waxaa laga hadlay lacagaha ugu badan ee dalkan inay bannaanka naga aadaan. Arrintaas ayadaa waxaan oga bixi karnaa inaan gacmaha isqabsanno oo dadku aan barno sectorkan si ay wax u soo saaraan, maadaama adduunyada ay maanta marayso horumar oo dhinaca teknolojiyada. Haddii aan dadka beeraha baran, oon xoolaha baran, oon kalluumaysiga baran, oon jaamacadaha dalka aysan arrintaas aysan aad uga shaqaynin, inna ma horumari karno. Waxay la tahay, insha Allahu tacaala, inaan arrintaas si wada jira aanan u aadno. Waxaan kaloon rabaa inaan fariin aan u diro, aan u mahadceliyo saaxiibaday hortayda fadhiyo oo beeraha iyo xoolaha iyo intaba muddo badan ka soo shaqeeyey, dadaal badanna soo geliyey dalkan inta burbur uu jiray, oo ugu horeeyaan odayaasha hortayda maanta fadhiyo, inaan dhaho aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Warka inta hartay saaxiibaday ayaa dhammaystiri doono. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.